Shantaa tiir Islaam waa jiritaankee bahay egmad Maxamed keeni ogada salaad soom sakadoo la bixiyo xajkoo loo awooda alif la kordhabe alif loos dhabeeye alif la gode ha alif la kordhabeeye alif lagu reeb alif loos dhabeeye yaa lagu reeb alif la gode wow lagu reeb.
Salaan suubana wacan, milge iyo mudnaanbale, muxibiya kalgacal miidhan, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada maanta tijaabada aan sameynayo oo ah tijaabo chemistry ah. Magacaygu waa Hoode Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga Salaama Secondary, gaar ahaan qeybta hablaha ee gelinka dambe, fasalka saddexaad ee 3G. Maadaama sameynayno tijaabo cilmiyeed oo chemistry, aqoontu waxay tahay powerful weapon ama hub culus bay adduunka u tahay. Abwaano badan baa inoo sheego, Hadraawi ka mid ahaa: "Qalinkaa wax suureeyo kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunta fara ku-hayntiisa weligaa ha sii deynin, marka aad sunuud hayso waxa suuq mugu yaalla hala simin kitaab weeye." Marka waxaan samayn doonaa titration. Titration processka waxaa la yidhaahdaa waa extracting of solution of known concentration and unknown concentration. Mana yani ribanaan aan haysto oon garanayo molaritygeeda iyo volumekeeda, iyo mid aanan haysan molaritygeeda iyo volumekeeda. Tijaabadana waxaa la yidhahdaa acid and base titration. Waxyaabahaan u baahanahay inaan isticmaalo waxaa ka mid ah acid. Acid oon isticmaalaya waxa weeyaan waa acidan oo ah hydrochloric acid baan isticmaalay, 10 milliliter baan isticmaalay. Molaritygeeda iyo volumekeeda iyadoo aan garanay, marka waxay tahay known concentration. Measuring yani ku cabiray. Halkan waxaa igu jira indicatorkii oo phenolphthalein oon isticmaalay. Unknown concentrationka anu molaritygeeda iyo yani volumekeeda waxaanan garanahaynin oo xaggan buretka igu jira waa basekii. Xaggana waxaan iigu diyaarsan acid oo 10 milliliter iyo sidoo kalena waxaa igu diyaarsan indicatorkii oo ku dhex jira. Marka waxaan rabaa inuu colorka halka ku jira acid uu pink noqdo si ay tijaabadaasi iigu dhacdo.
Jiritaankee bahay egmad Maxamed keeni ogada salaad soon sakadoo la bixiyo xajkoo loo awooda shantaa tiir Islaam waa jiritaankee bahay egmad Maxamed keeni ogada salaad soom sakadoo la bixiyo.
Waad aragtaan siduu colorkeedu isku soo bedelayo oo pink color ay soo noqonayso.
Alif la kordhabe alif loos dhabeeye alif la gode ha alif la kordhabeeye alif lagu reeb alif loos dhabeeye yaa lagu reeb alif la gode wow lagu reeb. Jiritaankee.
Waad aragtaan yani tijaabadaas aan sameynayay unknown concentrationka waxay ahayd base ba halkan markii unknownka maan garanayn, laakiinse xaggan imika marka hore molaritygeeda maan garanayn, laakiinse volumekeeda halkan wuxuu ii marayaa 19 buu ii marayaa. Marka micnaheedu waxa weeyaan tijaabadani aad iyo aad bay muhiim tahay. Sababta loo isticmaalayana waa amountiga acid iyo baseka inaad kala garatid. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamay.
Alif loos dhabeeye alif la gode ha alif la kordhabeeye alif lagu reeb alif loos dhabeeye yaa lagu reeb alif la.